Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo gabadhan halkan inoo saaran.
Maalmahan oo dhan waxaa laylahaa, Khadroy, ma team Sharmaa tahay mise team Kaaso? Soo wada baxa, labada team midka aa ku jirta sheego. Walaalayaalow, mid baan rabaa inaan ii sheego. Aniga Ilaahay ima siinin damiir xumada aan laba wiil oo Daarood Ismaaciila u dhex galo. Mid baa soo hartay. Aniga Sharma iyo Qays waa midigteydii iyo bidixdeydii. Ninka la yiraahdo Qays waa ina abtigay aan jeclahay oo runtii aanu asxaab iyo fareen dhownan ah, meel fogna ka wada nimid. Ninka la yiraahdo Sharmaakana waa ina adeerkay, marna waa dumaashigay oo waa walaashay aan jeclahay milyuun ninkeedii. Afxumo iyo cay iyo inaan ka safto igama geyo. Qaysna sidoo kale. Hal mid baan arrintooda u dhexgeli karaa, waa inaan sinaan iyo cadaalad iyo ehelnimo iyo walaaltinimo u dhex galo. Laakiin dhuqdhuq iyo damiir xumada dadka qaar anigu malihi. Arrimaha noocaasna anigu wanaag iyo nabadeen unbaan u dhexgalaa. Naag weyn oo ugaasada oo dhashii Ugaas Dalal, Ugaas Diini.
Good job. Gabadhan Khatra Qaran ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay fanaaniinta mise wariyaasha ku nool dalka Maraykanka. Gabadhan maadaama dalka Maraykanka ku nooshahay, labada fanaani ishayaana ay Maraykan ku nool yihiin, markay muuqaal soo duubto waxaa commentada loogu qori jiray: "Khatro, maa ka soo hadashid dagaalka u dhexeeya Sharma Boy iyo sidoo kale Ilka Case?" Maadaama gabadhan fanaaniin ay tahay, sidoo kale weriye ay tahay, TikTok ay tahay, tiktokerad ay tahay, waxaa dhacda marka in intay soo fadhiisatay qaab noocan uga hadashay. Anigu kulley gabadhan ra'yigeeda waan soo dhaweynayaa. Gabadhan niman boqoluu Alla subxana watacaala ka dhigay bay ka qiimo badan tahay. Maskaxda ku jirto dad maanta saameyn leh, geyga Soomaali laga garanayo, caan ah, bay ka qiimo badan tahay. Gabadhan waxay tidhi: "Haddii anigu aan ka hadlo dagaalka labadaa wiil u dhexeeyo, ma waxaad doonayseen labada fanaan ishaya mid ka mid aan la safto?" Fanaaniinta iyo dagaalkooda iyo waxaan anigu ka aaminsanahay waan ka hadli doonaa, laakiinse maanta siday gabadhan u fikirayso niman rag baa u fikirayn. Ka warrama labada fanaan ee ilmaadeeraha ishayo intii la kala qaban lahaa, rag baa maanta ka dhex fiidaysanayo, qaar views fiirsanayo, qaar fiirsanayo maxaa lahaa lacag in wax loo soo diro fiirsanayo, qaar doonayaan inay qabiil sameeyaan, waxa la yihahdaa kicin dadweyne, qaar baa doonaya inay saas sameeyaan. Laakiin gabadhan si goobannimo leh, si sharaf leh oo hadashay. Anigu kolley sidaas baa la qabaa. Waxaa jirtay dagaalkan ku bilaabanayay waan ka hadlay, laakiin ugu dambeyntii intaan saa u fiiriyey, anigoo lacag ka samayn karo oo lacagta halka iga jirta og, baa waxaan door biday inaan arrintaa ka aamuso, aana muuqaal ka soo hadlay. Ma aysan jirin labada fanaan is haystaan heesahooda mid ka mid ma soo qaadanin. Sababta waxa weeyaan labada fanaan waa isqabteen. Soomaalida wax ku mahadaan 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Hal waan dhihi karaa isdaaya waa macquulgal, laakiin fanaan hebel baa sidan iyo sidan baa hebel hebel inaa la kala safto xoogaha ceeb bay ugu noqotay. Waxaan rabaa marka dadka maanta silbriga ah, wiil iyo gabar iskugu jiraan ee islamarkaana arrimaha la kala safteen ee arrintu qabiil ka dhigeen, war sidaa waxa uma jiraan. Labada wiil waxaa micnaha cad inay beri heshiiniyaan, beri way isdaan doonaan. Micnaha hadda waxaa laga inuu kiiskooda u dhammaaday. Haddaad micnaha wax tarayso adiga intaa la kala safan lahayd tiim hebel tiim intaad dhileed, waxaa qurux badan labadan wiil sumcaddooda dhimanaysaa inay iscaayaan oo khaniisnimo iyo naag isku tilmaamaan. Waxaa ka qiimo badan adiga sabood garanayso ee hees kasoo duwaysa, mid kalena hees kasoo duway. Waxa qurux badan inaad kala dhex gashaan oo aad dhahdeen: "War Sharmow, sidaa maahan joog, war Ilka Casow, sidaa maahan joog." Sidaasaa qurux badan, waa saa aniga aan doorbidi lahaa. Laakiin bumbuunintan iyo kicintan, ogaada, sharafta fanaaniinta ku ciyaaraysaa. Okay, anuu imaada midda labada fanaani. Anigu waxaan ka aaminsanahay labada fanaan inay dhiiqaystaan labadooda, micnaha meel aan looga baahnayn inay galeen baa aaminsanahay. Maanta markay noqoto fan dhanka raabka, labada qof ee la dhegeysto waa Ilka Case iyo sidoo kale Sharma Boy. Labada fanaanna waa laba fanaan oo saameyn leh. Labada fanaanba heesahay soo qaadaan waa ay gadmaan.
Laakiin maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonaya waxa weeyaan, iyaga waxaa laga rabaa in faniskood ay ixtiraamaan. Ma ahanoo keli ah YouTube-ka muuqaal la soo geliyey kacay iyo lacag samayn in la aado ma aha. Iyagu ayagoo sharaftu ilaashan karo waxay door bideen inay sacaayaan. Haddii aan fiirna hees Ilka Case, wiilkan buu caaniyey, Sharmana fanaanka uu caanaya Ilka Case ah. Marka waxaas wax wanaagsan ma ahan. War shariftiina ku dhimanaysaa. Anigu waxaan ilaa inaa arrintaa iska daasaan way idin qurux badan tahay. Hala imaado, hala umaado. Daahir Calasow baa wuxuu reaction ka bixinayay hees u Sharma Boy leh, oo uu micnaha uu micnaheedu tahay in Sharma Boy uu taageersan yahay, inuu Sharma Boy GOAT ka aaminsan yahay, ninka keli ee maanta saameynta leh, boqorka micnaha maanta Soomaalida rap ku matala inuu yahay uu micnaha sheegaya. Waxaa ceeb weyn ah Daahir Calasow shalay wiilkaa markuu soo caanbaxay, shalay wiilkaa markuu fanaanka ahaa, ninka lagu haystay xaniyaa u dhegnaa Daahir Calasow ahaa. Magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya wuxuu yidhi annagaa iskale, awood buu sheegtay. Sharma intuu ka cararay siduu micnaha deeriyadu u ah u rumeeyey, wuxuu aaday Puntland. Waa kii micnaha hataa shirka galay, intaasu daba ordiyey. Maanta Sharma Boy in maanta loo nacamneeyo oo wax micnaha soo dhaweynayno waa micnaha shaqo wanaagsan oo ismarkaan u qabtay. Sababta waxa weeyaan, isagoo saa lasoo yeelay, lasoo dhibaateeyey, stageka maanta uu taagan yahay oo heer micnaha gaarsiiyeen in Ilka Case inuu competition la gala heerka saa iskan maanta cid maanta keentay ma jirto. Isaga way jiraan familkiis inay support gareeyaan, sax, laakiin talentiga isaga uu la imaado waay. Marka dee Sharma Boy hees waxaa ka mid ahayd kuwii shalay micnaha caaniba in nacamleynayo iyuu ula jeedaa Daahir Calasow. Nimanka maanta marka qabiilada ka shakiyaan, islamarkaana Sharma maanta ammaanayaan ee Ilka Cas ku dhegan, shalay ayaga xaniyaa ku dhegnaa, shalay is ayaga waxay rabeen inay damiyaan, laakiin way dami waayeen. Marka waxaan ku leeyahay, Sharma Boyow, nin soo jabhaadiyey baa tahay. Ninkaa in adeerka ah, ninkaa boqorka raabka ah yaa lagugu diray. Cayada micnaha ay iscaanaysaan labadiina way inama wanaagsana. Waxaa qurux badan in la kala laandheereeya qurux badan. Haddii ay isfahmi waasaan oo si kale isku fahmi waasaan, Maraykan baa joogtaan, waddan opportunity ay taalaa joogtaan, fanaaniin baa tihiin, labadiina fans baa leedihiin, labadiina maanta ma kala dhacdaan, nin kasta durkiis ha galo. Laakiin waxaa la doonayaa ninkii shalay Sharma Boy oo daba ordiyey ee magaalada Muqdisho kaa ceebsaday ee micnaha ku dhibaateeyey, YouTube-ka dad lacag siiyey kaa qaatay, maanta inuu ku nacamleeyo ha u malaynin in still uu faa'iido ku micnaha kuusoo unayn. Micnaha wuxuu doonayaa marka adiga dhiiqaysato oo micnaha adigu sharaftaada ku ciyaarto, qof kasta usoo jawaabto, in wuxuu doonayaa rapper kale uu soo kiciyo. Isagoo intaa qabiil oo golle, wuxuu rabaa in qof kale uu soo saaro, qof kaloo Soomaalinimada ku gadi karo inuu soo saaro uu doonayaa. Marka waxaan leeyahay, Ilka Casana waa fanaan saameyn leh, weli wuxuu ka yahay one of the fanaaniin oo micnaha Soomaali markii leedaha ugu number one baan dhihi karaa. Waa fanaan talent leh. Marka waxaan dhihi lahaa yaan isku dirin Ilka Casow, ninka waa ka weyn tahay fan ahaan iyo meel kastoo ay noqoto kalaan dheere. Muuqaalkana saaxiib intan kusoo gogoynaya. Haddii tahay mar koowaad oo channelka soo booqta, ka codsanaya sida cadeedbo inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hore jirtine, aad ayaa u mahadsantahay.